Yaa waaye?
Anaa xaaji, iga fur. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaaji, waa dhawahay, waran.
Maxay tahay waxaa wado?
Xaaji, cunug waaye.
Cunug ah?
Haa.
Maxay tahay cunugaa wadid haddana? Xagaa ka keentay?
Anoo dukaanka joogo aa dukaanka hortiisa lasoo dhigay.
Dukaanka?
Dukaanka hortiisa lasoo dhigay.
Sidee cunug dukaan hortiisa loo soo dhigaa igaga dhinacinaysa ani?
Xaaji, dee cunuga meesha micnaha isagoo ku cabaadaya arka, waa ka aamusi, waa ka
Ma intaasoo dada ah, maxaa la dhahay, dukaankaaga hortiisa lasoo dhigay, dadkaasoo dhan maxay u qaadi waayeen? Maxaa aad soo qaaday?
Aniga waxaa usoo qaaday bini'aadnimo usoo qaaday.
Bini'aadanimo?
Haa.
Bini'aadanimada ma soo qaadin, waxa ku hoos duugan shaag. Cunuga xagaa ka keentay? Aawo hooyadii dhashay?
Maba aqaan, hadda aqaan soo uma gelin lahayn.
Maasha Allah, sheekoy ku nacday la dhahay. Haye, warba adaa ii haysid.
Oo xaaji, aniga ma aaminaysid?
Maya bow, aaminaad ma jirto. Cunugan hooyadii dhashay waa taqaanaaye, u gey meesha joogto.
Dadka dukaanka xataa kaamirada ma kugu soo celiyaa, ma ku tusaa?
Maxaa kaamira iigu soo celinaysaa ani? Dadkaas dhan maxay u qaadan waayeen?
Okay, maxaa ku qancaysaa?
Maxaa ku qancaysaa?
Ha.
Meeshaa ka keenta cunugan inaa ii sheegtid.
Cunugan dukaankaa ka soo qaaday, haddii aad ku qancaynin ina mari, doctora aadayna, ani adi cunugan DNA-giisa lasoo baaraya.
DNA-giisa?
Haa.
Ma waxbaa isku ogtaa? Maxaa DNA ugu ordoosaade?
Hadda waa aamin la'daa, maxaa sameeyaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi war baa keentay. Saa usoo socotin hadda ma cunuga inay urida iigu keentay, iisoo gelisay gurigeyga keentay.
Xaaji, isdeji. Cunugan oohintiisaa ka joogi waayey, anigaa soo qaaday, adaa ku keenay si aalmahan labada cunug noogu darto.
Cunugan laga soo qaadaa irida hortiisa, waa lagu keenaya, waxaa lagaa dhaadhicinayaa cunugaas in wado laga soo qaaday, wado lagu soo tuuray. May dadkaasoo dhan in camoola waa soo maha, indhahay ka tiran yihiin, adigu keliya baa.
Dukaankaygii baa lasoo dhex dhigaba, intee micnaha dad kale intee ka arkayaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo dukaamadaasoo kale dhan markii lasoo dhaafayo dukaankaada lasoo dhex dhigayay, yaa maxaa qabanaysay? Qof aqoon la kuule waayo boowe. Sheekadana waa sheeko dheer, waa la iskaga daba tegi. Dee cunuga meesha ka keentan waad cadayni.
Hal mid.
Diyaar ayagaa sheegaysidna justii waan kuu raacaya, dharkan soo bedelanaya.
War dharka soo xira marka waa yahay. Anaa maxay ahayd islaanta qayleeb la soo baxday? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Doctor Rashid ma joogtaa?
Soo gala, soo gala. Inta fariiso. Hadna fariiso. Soo dhawaada.
Waa dhownahay doctor. Dhakhtarada u baahanahay inaan la kulmo, ma heli karaa?
Doctoorasadu way joogtaaye, hal bukaana kaa horeeyo oo joogo. Marka bukaankaas markuu kasoo baxo waa galaysaa, wax yar dulqaado.
Waayahay.
Waaya Cabdiyow, daawooyinkan qaado, sharoobadan iyo farmasiyaha hore iga sii mar. Daawooyinka si sax u isticmaal, insha Allah waa bogsanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ay doctor, mahadsan.
Sidaas samee insha Allah, daawooyinkaasaa u isticmaal.
Doctoreso, Bukaan cusub waa kuu joogo.
Ha. Okay, waayahay.
Ku fasaxa?
Ii soo fasax wiilkana, farmasiyaha hore uu kasii geeyey daawooyinka ha laga saxo.
Ka warqad.
Si uu isticmaalayana ha loo sheego. Soo daa bukaanka banaanka.
Soo bax. Daawooyinka kusoo siina. Haye, hagala ha dhawaada, doctoresada joogtahay. Haye, soo gala, soo dhawaada, doctoresada diyaar waaye. Soo fariista.
Fadhiiso.
Fariiso.
Haye, soo dhawaada. Bukaanka waa kee?
Bukaankaani waaye.
Waa gartay.
Gabadhaan marwadeeda waaye. So muddo sanado badan is qabnaa.
Aad iyo
Marka cunugaana micnaha waxaa waaye meel dukaana kasoo qaaday, then guriga ugu keenay. So waxay aamini la'dahay inaan ani dhalin. Waa u sheeg, waxaan idhi aniga maan dhalin. Cunugaan meel dukaana kasoo helay. So warkayga ku qanci weysay. Marka waxaa kuugu imaanaa waxay tahay DNA ina laga baaraa rabnaa aniga cunuga.
Aad iyo Adee cunuga?
Ah.
Ah, waayahay. Magacaa?
Maxamuud.
Haye.
Maxamuud Jaamac.
Okay. Haye, ilmaha yar?
Ilmaha waa weli magac looma bixinin baan ilaa meelaa kasoo qaaday, soo maha?
Okay, laakiin
Waa dhashay, runta sheeg, maxaa?
Ogaada baaya, maadaama ilmaha dee magac hadda inaa u yeeshid wey.
Magac haddii loo bixinayo ma sheegin, laakiin weli magac maanu bixin, cunugii meelaa kasoo qaadaba.
Okay.
Okay.
Waayahay.
Cunuga magaciisa la aqoonisay DNA loogu baaraa marka.
Cunuga maadaama meelaa kasoo qaaday, doctor sida ayadaa baarayso, kadib aa la kala ogaanaya.
Waayo Jooga, jooga, jooga. Baaritaana la idin sameynaya. Xaggaa gala.
Haye.
Halka kala baaritaan lin sameynay.
Haye.
Abay, waad ogaanaysaa insha Allah wixii soo baxo akhbaarka waa kas war sugaysaan kuleeya kaale.
Doctoresa, waan kuu soo laabtay. Waxaan kugu soo laabtana wax kale maaha, sababtoo ah ragga sidoosaba isku mid maaha.
Sax.
Rag fiicanna way jiraan, rag khiyaano badanna way jiraan. Weligeyna intaas kuma arkin ninkan maanta soo socdeen cunuguusan dhalin, anima dhalin uu dhahayan uu irdi iga soo geliye.
Xaaskiisa maa tahday?
Xaaskiisa ahay, haa.
Waa garta. Carruur ma u dhashay?
Laba caruura u dhale.
Adoo haysaa?
Haa.
Waa garta.
Marka waxaan u baahanahay inaad si kaliilaaba iiga hubiso oo iiga xaqiijiso.
Maya, insha Allah annaga baaritaanka si saxan u sameynaa, ma garatay? Sidii loo sameyn jiray baa loo sameynayaa. Dee annaga dee waxaan laguma gorgortamayo, soo maaha? Cidna loo kala eexan maayo. Wixii baaritaankaas kusoo baxa insha Allah adna inaad ku qanci doontidaan aan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan rajeynaya. Waxaan ku weydiinaa, cunugaana aabba lahayn oo waddo laga soo qaaday, sidee marka liigu qancinaa ani inaan DNA laga qaado?
Aday yacni xaqiiqada le soo marabtid. Xaqiiqada waa inuu asaga dhalay inuusan dhalin, soo maaha? Intaan soo maaha? DNA-gana waa intaas. Dee labadoodana baaritaana loo sameynayaa, waad ogaanaysaa midda xaqiiqada ah. Wax lagaa qarinaya male. Dee si Ilaahay dartiisaan annaga dee baaritaanka waxaan u sameynaa, soo maaha? Adna waa ku qanci doontaa insha Allah jawaabtaas aan hore kuugu sheegayba.
Iga xooji, please.
Insha Allah. Magacaa muxuu ahaa?
Marwa Sagal.
Marwa Sagal waaye, insha Allah. Wiilka Jaamac iyo wiilkiisii baaritaanka waa loo sameeyey, soo ma?
Waa loo sameeyey, daawooyinka waa la siiyey wiilka.
Haa. Kiisas waaweyn oo waligeen arkin oo musalsalada ku daawan jirnay ayaa hadda soo kordhay. Marka waa la is haystaa, baaritaanka hala xoojiyo insha Allahu tacaala. Bukaanada way dhamaadeen oo malayna.
Bukaanada way dhamaadeen, bukaan kale oo
Okay, waay haa, waqtigiiba waa dhamaaday. Bukaan kalena ha ii soo xareynina hadday ay joogaan.
Waa baxaysaa moo?
Haa.
Okay, waxaa dhaha bukaanka Doctorka waqtigiisa uu dhamaaday aa leeyahay, waa uu sheegaa bukaano yaraa hadda gadaalka imaanooyaan.
Waa baxaya.
Marka bukaankii kale oo imaada gadaala kaaga balmina beri subax.
Insha Allah beri lay ballami u sheeg.
Hay doctor.
Waqtiga hadeertaan waa dhamaaday. Baaritaankana si fiican loo sameeyo insha Allah. Okay.
Subax wanaagsan, doctoreso.
Wanaagsan oo wacan.
See tahay subax?
Fiican.
Jawaabtii shalay oo wiilkii iyo gabadhii isla socdeen. Haa, jawaabtii waa tanaa.
Jaamac miya?
Jaamac iyo naagtiisa oo shalay.
Okay.
Jawaabtaa ka qaadeyna waay. Ma kuu soo xareeyaa? Way joogaane.
Way joogaan, soo maaha?
Haa.
Hay soo xareey. Hoo Marwo.
Wallaahi arrintan macquul maaha. Saan haddii kusii socoto xaaladan way sii waayeeleysaa. Intaan xaaladan ay safara ka bixin waa inaan xalkeeda keenaa.
Haa Marwo, waa bixi kartaa.
Waa mahadsantahay, doctores. Wallaahi arrintan arrin culus waaye. Intaas muddo waxaa ka qarinaya khiyaano igu ahayd baa maanta igu soo baxday. Xaaladan haddii ay faraheeda ka baxdo, dad waaweyn gaarto arrinkeeda, xanuunkeeda leedahay. Sidaa hadda ugu sheegaan bal ina qalad iga dhacay.
Aniga ilaa hadda waa aamini lahay. Doctoresada waxay tiri ma dhalaysid, adiga laba ilma ii haysaa, sidee wax u jiraan? Ilaa hadal, aniga waxbaa ii fikirin, sidee wax u jiraan? Ma ila hadashid waay? Aniga doctores ilaa hadda hadalkeeda waa aamini lahay.
Maxaan ku hadlaa?
Ma dhalaa tahay, ma dhalaa tahay, sidee wax u jiraan? Xaqiiqada jirta ii sheeg.
Biniaadanka gafuu ka dhacaa, samaha?
Oo gafka intaana sana iga soo qarinaysa muxuu yahay?
Waan jeclaa inaan kuu sheego, balse waxay la noqotay inaa iga fogaanaysid ama ku weynayo mar dambe aan agtaada joogi doonin.
Oo waxa la sheegaa waa runba.
Qaladaa galay, qaladkaasaa galane waan ogahay inuu qalad weyn yahay, mana jeclaysanin, waayo shaydaana ay qaaday.
Labada cunug waqti baa u kala dhexaysay. Kii koowaad goormaa dhashay?
Markaa safarka aadaysay.
Ma markaa Beledweyne aadaya? Kan kalena goormuu imaad? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, inaa ogaadaa rabaa aniga.
Kalena maqaana maade.
Xilliguu imaad waa ogtahay, xilligaa uurka qaad waa ogtahay. Ii sheeg goormuu imaad?
Isla markii hooyada xanuunsaneedu booqanaysay.
Adiga taada waaba la iiga daran yahay. Islaam baaba shan ii heesee, tii horta shanta ii heesee, ayadan ina hadda u tago waa noloshaan ma nolol mugdiyaa kusoo jiray, ma nolol beenaa? Micnaha waxaa waa ilmo beenaa korinaayo. Xas layskama yaala. Tii shanta ina u tago waa hadda.
Waa ku baryaa, please.
May, saanba haddii aad tihiin waa bes, waa bes.